Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo shaaciyey 11 qodob oo xukuumaddiisa cusub ay diiradda saari doonto. Haddaba maxay yihiin? Faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan ayaad barnaamijkeenna aad kaga bogan haysaan. Golaha Shacabka oo isaguna si aqlabeed leh u ansixiyey golaha wasiirada ee ugu tayada xuma abid oo soo mara Soomaaliya. Buuq iyo sawaxan dheer oo ka dhashay xilligaasi kadib waxa ay xildhibaanada golaha shacabkii ay ansixiyeen xukuumaddii la horgeeyey. Haddaba faahfaahino dheeraada oo umuurtaasi ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeenna aad kaga bogan haysaan. Shiinuhu muxuu ka yidhi go-aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kula safatay dalka Jaynaha? Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad sidoo kale barnaamijkeenna qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan in la socdo wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana fura si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeenna ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa meel mariyey xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa shir guddoomiyey afhayeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo isagu markaste kala ilooba xataa ajendaha oo isku dhexdaada mar alla marka kursigaasi uu soo fadhiisto. Inta uusan bilaabin kulankaasi waxaa buuq ka sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo si weyn u diidanaa xukuumaddaasi tayada xun ee uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxay ahayd qorshuhu inuu inta aan codka loo qaadin uu hadal ka jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo isagu hadda ah qof magacuyaal ah oo aan macno badan u samaynaynin bulshada Soomaaliyeed, go-aankiisuna uusan ahayn mid soconaya. Kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah u qaaday meelmarinta xukuumadda cusub, waxaana si aqlabiyad leh ee ku ansixiyey 229 xildhibaan, halka ay diideen 7 xildhibaan. Sidoo kale waxaa ka aamusay hal mudane, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Madoobe oo isagu guddoonka golahaasi. Sidoo kale waxaa isla goobta lagu dhaariyey golaha wasiirada Soomaaliya, iyada oo uu munaasabadda dhaarinta uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Ugu dambeyntii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadal ka hadlay kulankaasi ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada, wuxuuna sheegay inay ka shaqayn doonaan horumarinta dalka. Tallaabada uu maanta qaaday baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ah mid horey loo sii saadaalinaya, maadaama ayaguba doorteen kuwa soo dhisay ee xukuumadda bilaatayada. Haddaba wixii umuurtaasi kusoo biira daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Haatanna ee ra-iisul wasaaraha oo soo bandhigay ilaa iyo 11 qodob ayaynu fiirin doonaa oo ku saabsan qorshaha xukuumaddiisa, sida uu sheegay, walow isagu go-aankiisu uu yahay mid daciifa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay go-aankii ay xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankan oo uu shir guddoominayay Sheekh Aadan Madoobe oo ay hareero fadhiyaan labadiisa ku-xigeen ayay xildhibaanadu ku ansixiyeen xukuumadda cusub, halka ay diideen ilaa iyo 7 xildhibaan oo keliya. Ansixinta xukuumadda kadib ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey golaha shacabka meelmarinta xukuumadda iyo barnaamijka si uu u guto shaqooyinka adag ee horyaalla, sida uu sheegay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in golaha wasiirada uu ku soo xushay hanaan ku salaysan wadatashi, aqoon, karti iyo khibrad iyo waayo aragnimo u fududaynaysa inay waajibaadkooda ay gutaan oo ay shacabka Soomaaliya u adeegaan. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, balse laakiin aysan ka muuqanin karti, wadatashi iyo xataa lala sameeyey dowlad goboleedyada. Waxaa la soconnaa in dhammaan dowlad goboleedyada aan wax tashiya lala samaynin, taa beddelkeedana la sameeyey shakhsiyaal ay siyaasadda ay ku kala fog yihiin oo ay liddi ku ah dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha uu ballan qaaday in xukuumadda uu u bixiyey dan qaran, balse laakiin ayna ahayn dan qaran, ay xoogga saari doonto wax ka qabashada arrimaha dhowr ah oo muhiima, kuwaasi oo kale ah: 1, arrimaha amniga oo ay ka qayb qaadan doonto dhammaystirka hanaan amni qaran iyo la dagaalanka argagixisada. 2, garsoor madaxa bannaan. 3, isku filnaansho dhaqaale. Iyo 4, horumarinta arrimaha bulshada, qabiyo tirka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaadhka ah. 6, horumarinta hanaanka federaalka. 7, dib u heshiisiinta. Iyo 8, hirgelinta nidaamka doorasho oo midaysan oo dimuqraadiya. 9, dardargelinta wada Hadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. 10, maamul wanaagga iyo 11, xoojinta xidhiidhka caalamiga iyo iyada oo laga duulhayo aragtida madaxweynaha Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kale oo uu xusay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaara siin doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ugu horeeyaan abaaraha iyo sidoo kale fatahaadda ee mararka qaarkood ka yimaada webiyaasha Soomaaliya mara. Si kastaba, tallaabada uu maanta qaaday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ah mid mar kale god kusii riday hamiga Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo ahaa in horey loo socdo, balse laakiin golaha wasiirada oo laga soo buuxiyey dadkii ugu liitay dadka Soomaaliyeed haddii la fiiriyo waxyaabihii ay dhaqan ahaan ay horey ugu soo shaqeeyeen marka laga fiiriyo. Waa tahay daawadayaale, wuxuu murahaasi oo dhan kusoo biira barnaamijyadeenna dambe ayaada kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal aan ku guda jirnaaye, umuuraha ku saabsan ansixinta iyo sidoo kale xukuumaddan oo si weyn durba looga soo horjeedsaday, horena loo ogaa inaysan kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay aysan macno badan iyo horumar dadka Soomaaliyeed ee ku filaada aysan guulaheeda ayna keeni karin. Wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Haatanna waxaynu fiirini doonaa dhankaas iyo Jaynaha oo ka hadlay tallaabadii ay qaaday ee dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay go-aanka ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shalay taageero buuxda siisay siyaasadda Jaynaha. Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday inuu Soomaaliya uga mahadcelinhayo garab istaagga ay u muujisay, wuxuuna soo dhoweeyey go-aanka ay Soomaaliya ka qaadatay arrimaha Taiwan. Sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay safaaradda lagu sheegay in Soomaaliya ay Shiinaha ay uga dhexeeya xidhiidh qoto dheer oo soo jireen ah. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn ugu mahadcelinaysa taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo walaalaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ay soo saartay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay taageertay madax bannaanida dhuleed iyo midnimada dalka Shiinaha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku celinaysaa taageerada xooggan ee ku aadan qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed, sharafeed ee dhuleed iyo midnimada qaran ee Shiinaha, waxayna ku baaqaysaa in loo hoggaansamo qaraarka Qaramada Midoobay, Afrika iyo sidoo kale midka quseeya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si kastaba, Taiwan oo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha iyo Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen xidhiir diblomaasiyadeed oo u dhexeeya, iyagoo kala furtay laba safaaradood, sida ay ku sheegeen labadaasi maamul oo ka kala tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha. Waa tahay daawadayaale, Soomaaliya ayaad moodaa siyaasadeedu inay hadda aad moodid mid gabidhacaysa oo ayna arrimahaasi ka fiirsanin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu booqday dalkaasi Masar, kadibna uu si toosa ula saftay dalkaasi Masar, taasi oo kaliftay in ciidamada Itoobiyaanka ah ee uu kala saftay ee dalkaasi Masar madaxweynaha Soomaaliya ay gudaha usoo galaan dalka Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn ugu soo qulqulayay gudaha Soomaaliya ciidamo ka tirsan dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo kasoo tallaabay, sida ay wararku sheegayaan, xuduudda dalka Soomaaliya uu la leeyahay Soomaali Galbeed. Gobolada ay kasoo galeen ayaa kala ah gobolka Hiiraan, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Haddaba in dalal kale lala kala safto oo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya aysan arrimo ayna ku dhex milmin waxa ay xal u tahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in maamulka Somaliland ay Soomaaliya ay sheegaan inay ka go-een, balse laakiin ay ka tirsan yihiin dalka Soomaaliya. Arrinta Taiwan hadda waxaa si weyn isugu haya labada dowladood ee adduunka ugu awoodda badan, waana Jaynaha iyo sidoo kale Maraykanka. Soomaaliya in ay la kala safato arrimaha ay dalalkaasi isku hayaan, dad fara badan oo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ka faallooda si weyn ayay u dhaliilhayaan. Haddaba daawadayaal, adiga siday kula tahay fikirkaaga tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee ku saabsan in ay si toosa ula safatay dalka Jaynaha? Wixii aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Daawadayaal, gabagabada iyo gunaanadka ayaan kusii siqaynaaye.
Umuurahaasi oo dhan iyo barnaamijyada ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo siyaasadda gebidhacaysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise leh aan ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadiina.